Xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu wadanku uu aada u hooseeyo, halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa khasaara oo dub u dhaca lacag 5 billion Somaliland shilling ka badan. Soomaalidu waxay tidhaahaa macal cune soo bixi doonaa. Markaa shirkadda Sahal Tech, ayadoo marka horeba systemkii qaranku lahaa private laga dhigay oo si gaara loogu xidhay, oo aanu macluumaad fara badan aanu ka hayno oo xafiiska yaalla oo hay'ado kala duwan oo qaranka aanu aada u wareysanay oo iyagaanu wareysanay, isla mar ahaantaana dhowaan aanu dib u soo bandhigi doono jariimadaha cusub ay gashay iyo wixii hore ay joogtay oo aan looga daba hadhayn. Runtii waxaa ceebtaa iyo maaragtay arrimahaasi dul hoganayaan xukuumadda.
Waxaad sheegtay inay koox kale ku shaqaysanayso wasaaraddii maaliyadda. Kooxdaasi maxayd, xaggaana ka socota?
Agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha kastamku arrintaa ay si qarsoodiye runtii u geeyeen iskaankan magaalada Berbera una fuliyeen, isla mar ahaanta shuruucdii iyo wixii waajibinayay in arrinta lagu eegana ay ayagu maaragtay ay indhaha ka qarsadeen.
Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolkaasi Saaxil, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dekedda magaalada Berbera. Uu sheegay in 9kii cishe ugu dambeeyey ay xidhan tahay, isagoona arrintaasi ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arrintaasi ay dhaqaale burbur ba'an ku sababtay ganacsatada iyo dadka danyarta ee reer Somaliland, isagoona sheegay in shirkad ka mid ah shirkadaha kala duwan oo hore gacanta ugu haysay kastamada iminkana loo dhiibay qaybta iskaanka ee la marinayo qalabka kala duwan ama waxaa ka soo baxaya dekedda weyn ee magaalada Berbera. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa mahad leh, mar labaadkana warbaahinta madaxa bannaan waan salaamayaa iyo ummadda guud ahaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ka soo cusboonaatay dekedda ama marsada magaalada Berbera iyo meelo ka mida meelaha interpointka la idhaaho ee maaragtay customku ka samaysanyey ee waddanka ay maciishadu ka soo gasho. Runtii dekedda Berbera waa ubucda ama waa lafdhabarka koobaad ee wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana fiirgaraysa ama maaragtay dee wax u gudbiso oo badeecaduhu usoo maraan waddamada aynu jaarka nahay. Marka waa marso ballaaran. Marsadii dekedda Berbera maanta muddo 9 cisho ka badan bay xidhan tahay. Sababaha ay u xidhan tahayna waxyaabo uu caqligu qaadan karo maaha, waa waxyaabo aad runtii aad iyo aad ula yaabayso marka aad u kuur gasho. Dekedda Berbera de waxaa kasoo dega macaashadaha, oo maciishadaha kasoo degaa laba qaybood bay u qaybsamaan, waxna waa raashin, waxna waa bagaash. Marka waxaa la DDO, direct maxaa delivery orderka, waa labada dariiq ee dekedda alaabta kaga soo baxdo ee konteynaru sidaan maaragtay ay kasoo galaan markaa dekedda. Mid waa raashinka, inta badan lama fanisho, laakiin wixii kale bagaasha de waa la fashaa, waa la fanashaa, waa la eegaa. Fanashaadda waqti bay dee ku qaadanaysay in la eego in alaabta maaragtay ganacsatadu systemkaa dee weela nooleyd muddo badan bay soo waday, wax lacaga oo dee gaaroo lagaga qaadi jiray ma jiro. Hase yeeshee imika arrimaha keenay xanibaadda waxaa ka mid a in la keenay dekedii magaalada Berbera qaybta intriga waxaa la yidhahaa scan. Scankaasoo la yidhi ganacsatadu waxay kaga maarmi doontaa wixii fanashaadda la odhan jiray. Taas markii ganacsatada la keenay, maaragtay scankaa la keenay, wax warbixina oo laga siiyey aan ka ahayn inuu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo maamulka kastamka iyo xubno wasaaradda maaliyaddu ay ka mid yihiin ay fureen, ay yidhaaheen waa casri, waxbuu fududaynayaa, wuu hagaajinayaa. Hase yeeshee aan maaragtay wax macluumaad kale aan laga siin. Waxaan ma sharcibaa, ma sharci daraa, muxuu yahay, yaa soo ogolaaday?
Kabacdi waxaa la ogaaday arrintaasi inay maaragtay takaaliif aan sharci ahayn waajibinayso, kaasoo by container ama containerkiiba $50 laga qaadayo oo u dhiganta $450. Ganacsatadii waxay ku war heshay uun biilkii orderka ahaa ee ay bixinayeen isagoo ku jira. Warqadaana waa warqadahan idii qaybiyaan, maaragtay waad ka arki doontaan. Waxay arkeen uun biilkii isagoo ku dhex jira uun lacag $50 oo takaaliif ah oo sharci iyo maaragtay wax ogolaaday iyo meeluu ka yimi aanu jirin, aan ka ahayn in qof gaara oo ganacsada ah oo aanu gadaal ka sheegi doono insha Allah lagu naasnuujinayo. Taasina runtii waxay lafjab ku tahay dekedii Berbera oo maanta u xidhan inay ganacsatadii arrintaa ka gadooday, waayo ganacsatada intaasoo jeer oo hore iyaa takaaliif aan sharci maaragtay ogolaan aan waajibin oo xeerarka maaliyadda ama ka kasamka ha ahaado ama ka kale maaliyaddaba ahaadee aanay ogolaan oo sharci golaha wakiilada ka soo baxay oo waajibinaya aanu jirin. In badan baa lagu khasbay ayaguna runtii waxyaabo ayagoo ka cararaya alaabooyin badan aan u dul qaadan karayn inay ayagu si sharci daraa iyaga laftigooda u ogolaadeen. Taasina waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid ah wixii ganacsatada lagu qasbo ee la saaro in danyartii ay saarayaan oo alaabtii ay ku kordhinayaan. Taasina runtii culays xooggan oo maaragtay sharci darro ah oo dadkii marka horeba dhaqaale la'aanta, duruufaha maaragtay nolosha la itaal darnaa ayaga la sii saarayo. Halka ay xukuumaddu ay dadka u naxariisan lahayd ee maaragtay ay odhan lahayd dee dadkii baynu waxu taraynaa, dadkii ay ka nixi lahayd, iyadu waxay kaga dhigtay miskiin baa miska la fuula leh. Taasina runtii waa lafjab. Sidaa markay tahay, maanta dekedii Berbere way xidhan tahay. Waxyaabahay u xidhan tahay ugu badan waxaa ka mid ah alaabtii oo xaniban. Laba khasaaraba way keentay. Khasaare waxay ganacsatadii bay ku keentay oo alaabtoodii taalay baarkinka dee port charge waxa la yidhaahaa ku socda oo muddoba ku socday oo lacag kale kooskaraysay. Alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn baa jira inay waqtigaa ku jiraan. Isla mar ahaantaana xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu waddanku uu aada u hooseeyo, halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa khasaara oo dub u dhaca lacag 5 billion Somaliland shilling ka badan. Taasina runtii waxaad arkaysaa inaan xukuumaddii dhexe aanay iyadu dan ka lahayn waxa waddanka soo gelaya, waxa ummadda maaragtay ay faa'iido tahay, laakiin inay shaksi uun iyadu ay maaragtay ay naasnuujiso oo ay priority-ga ama tixgelinta koowaad siiso ay tahay. Runtii waxyaabaha markaa aynu la yaabino waxaa ka mid ah ee hore u jirtay, waxaa jirtay shirkad la yidhaaho Sahal Tag oo ka golo ahaan, ka guddi dabagal ahaan aanu dhowr jeer la kulannay oo aanu dad badan aanu ka wareysanay oo haysta systemka kastamada ay lacag qabashada ay lacagta ku qabato. Waa private service bay qabataa. Serviceka lacagtay ku qaadanayso 50,000 ilaa 70,000 bay udhexaysaa. Arrintaa xukuumaddu way qaban karaysay, systemkaa way maamuli karaysay. Hase yeeshee iyadoo marka horeba ummadda la saaray culayskaas oo nin waloo ganacsada marka lacagtaa la saaro nin walbana uu shicibkii sii maaragtay sii saarayey, maanta in la yidhaaho haddana mid kalea lagu soo kordhiyey, runtii dee waa arrin aan wanaagsanayn. Shirkaddaa Sahal Tag ayadaa dee qaranka si waloo ama sharci darro ahaada ama sharciba ahaatee wixii lagu siiyeyba ayadaa systemkaa qaabilsan oo systemka kastamada ee lacagta lagu qabanayo ayadaa qaabilsan. Ayadu markaa waxa waa inay shuruucda waddanka ee maaliyadda waa inay u hoggaansataa, waa inay eegtaa systemkan takaaliiftan ay gelinaysaa ma sharciba mase waa sharci darro. Hadduu sharci darro yahay dee iyadu waa inay maaragtay doodeeda ama arrinteeda keentaa. Halkii ay ka keeni lahayd maanta waxa ay gelisay Takaaliifta iskaanka interpointka ama meelaha kastamada lagu xidhay ee Looyacado iyo Berbere lagu xidhay, lacagta lagaga qaadayo ganacsatada, waxaa la arkun systemkii iskaankii ay ku qoran yihiin oo lacag 450,000 Somaliland ay ku qoran yihiin oo ku dhex jira oo lacagtii fiigaha la qaadayay. Hadda ogowo, arrintanna runtii waa sharci darro. Markaa shirkadda Sahal Tech, ayadoo marka horeba systemkii qaranku lahaa private laga dhigay oo si gaara loogu xidhay, oo aanu macluumaad fara badan aanu ka hayno oo xafiiska yaalla oo hay'ado kala duwan oo qaranka aanu aada u wareysanay oo iyagaanu wareysanay, isla mar ahaantaana dhowaan aanu dib u soo bandhigi doono jariimadaha cusub ay gashay iyo wixii hore ay joogtay oo aan looga daba hadhayn. Runtii meelo badanna aanu maaragtay arrinteeda aanu dabagal in muddaa ku wadnay, aanu ogaanay maanta inay ayadii haddana iyadoo marka horeba sharcigeeda saa laysku weydiinayo si gaara oo aan systemkii waddanka ee kastamada private si gaara loogu dhiibay oo meel allaale meel sharciya oo aan ahayn contract yaroo kooban oo yidhi weliba uu ka dhacay aanay ku haysan, maanta haddana in ay takaaliif ama fee aan sharci ku qotomin oo aan laamihii qaabilsanaa ee xeer dejinta aan ka soo bixin inay maanta systemkii geliso, dadkiina ay tidhaaho waa lacag lagaa qaadayo, runtii waa nasiib darro. Waxaa ceebtaa iyo maaragtay arrimahaasi dul hoganayaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda runtii iyo rugta ganacsiga oo ahayd bridgeka u dhexaysa ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda. Labadaba waxaad moodaa inay maaragtay ay arrintaa ka gaabiyeen. Waxaa igu maqaalo ah arrintaas in agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha customku arrintaa ay si qarsoodiye runtii u geeyeen iskaankan magaalada Berbera una fuliyeen, isla mar ahaanta shuruucdii iyo wixii waajibinayay in arrinta lagu eegana ay ayagu maaragtay ay indhaha ka qarsadeen. Markaa waxaan isleeyahay wasiirkii maaliyadda arrimaha wax badan kalama socdo. Marka wasiir, haddii aad wasaaraddii waxoogaa tiim meel kale ku xidhan ay kula maamulayaanna, dee ummadda u sheeg. Haddii aanay taasi jirinna, culayskan la saaray ganacsatada ee aanay waajibinayn in aad arrintaa dib u eegto. Sidoo kale dekedii Berbere maanta laba culays oo waaweyn baa runtii huwan. Taa aan sheegay maaragtay ganacsatada iyo dadkii masaakiinta ahaa ee bacadkaa la noolaa ee muruqmaalka ahaa ee maaragtay ka ganacsanayey ee ka xoogsanayey ee maaragtay maalin maalmood, maxaa la odhan jiray, nolol maalmoodkooda runtii u iman jiray, ayaguna maanta dabadday ka joogaan, ama gaadhi ha wato ama muruqiisa iyo maaragtay xooggiisa ha wato oo dushiisa ha raranayay. Markaa insha Allah arrintaa waxaanu u gudbin doonaa golaha wakiilada. Guddidayaduna arrintaa marka horeba gacantay ku haysay qaybta Sagal Tag. Markaa waxaanu arrintaa dub baan ugu noqon doonaa insha Allah. Soomaalidu waxay tidhaahaa macal cune soo bixi doonaa. Arrintaa baadhistaanu wadno, xogtaanu hayno, waanu ognay, waananu soo taabannay. Hase yeeshee iminka ka hor dhici mayno. Ka golo ahaan iyo ka guddi ahaan waanu usoo bandhigi doonaa ganacsatada iyo cid waloo Berbere joogtaa. Haddaad warsatana waa laga warhayaa, waanuu ogyahay, asagu laftigiisa wuu garanayaa. Waxaana mudduu taallay iskaankani, mudduu iminka yaallay, muddadaa uu yaallay fara badnaa. Waxaa lagula dhici waayey in lagula dhiirado, laakiin malaha iminka waqti daayaca lala beeganayaayo arrintii si deg degaa loo galay. Insha Allah sharcigaanay hor iman doonaan arrintaasi, wax ka fulayaana ma jiro. Ganacsatadana waxaan ku ammaanaya runtii inay maanta ayagu ka dhiidhiyeen oo arrintii ay joojiyeen, inkasta oo laba shirkadood oo ku mida oo kuwii maaragtay clearanska ah shaqadii laga joojiyey arrintan awgeed iyo maxaa wax u sheegteen oo aad ganacsatada u fahansiiseen. Taana runtii shirkadaha laga joojiyey maaragtay ayagana sida aynu warbaahintaba ka aragnay Iyagana dee waad eegi doontaan, waad arki doontaan. Aad baan uga xunnay runtii.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay inay koox kale ku shaqaysanayso wasaaraddii maaliyadda. Kooxdaasi maxayd, xaggaana ka socotaa?
Sahal Tag laydhaahaa, Sahal Tag laydhaahaa ay qaabilsantahay systemka kastamada oo kontaraaga si sharci daraa loo siiyey oo kooto loogu xidhay oo ay iyagu hayaan systemka ay hayaan. Waxa weeye lacag bay dee ka qaadaan ummadda, culays bay saareen. Waxaa mar walba baagab u ah ama haysa oo maaragtay si dhow ay iskugu xidhan yihiin wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu haddaanay ku xidhnayn takaaliif sharci darro ah systemka keliya may tidhaaheen. Marka kooxdaa hawshaa ku jirta ee iskaankaa wixii shuruuca weydaarisay waa koox ka mida wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha kastamka. Halkay dadkii uga naxariisan lahaayeen ee wax soo saarkii waddanka ay kobcin lahaayeen, maadaama oo ay dakhli soo saarka ay mas-uul ka yihiin, maanta inay ayagu dagaal kula jiraan iyagoo shakhsiyaad gaara iyo naftoodaba arrimaha khaaska ah doonaya inay hoos maaragtay waxu marsadaan, aad runtii waa nasiib darro, waa arrin aan wanaagsanayn.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.